Waxaad maqlaysaa iyadoo la leeyahay hebel waa xag jir, qoladaasi waa xag jir, waxaasi waa xagjirnimo. Micnahood kuwa sidaa lihi micnahood maxay uga jeedaan xag jir? Ereyga xag jir si fudud aan kugu sheego. Iminka tusaale ahaan oo kale, kamaraddan iga duubaysa anigu xagganaan ka jiraa, xaggeeda hore ayaan jiraa, xaggeedaa dambena cid baa jirta. Haddaan ku idhaahdo xag jir baad tahay, dee xaggaasaad jirtaa, anna dhinacaanaan jiraa. Waayahay, maxay uga sii jeedaan? Dee waxay uga sii jeedaan adigu dhinaca islaamkaad jirtaa. Hadduu qofku yidhaahdo xag jir baad tahay, iyo dhinaca islaamka iyo muslimiintaad jirtaa, isaguna xagguu jiraa? Isagaa is og halka uu jiro. Qofkan kule xag jir baad tahay, isagu xagga uu jiro isagaa is og. Asalkuna qofku waa inuu la jiraa muslimiinta iyo islaamka. Xag waa dhinac, xag jir waa dhinac jir, oo qofku inuu dhinacaasaad jirtaa. Qofka muslimkaah meel dhexe ma jiro, labada meeloodna ma jiro, meelunbuu jiraa. Ama wuxuu la jiraa kufriga iyo iimaanka, wuxuu la jiraa kufriga iyo gaaladu la jiraa, ama wuxuu la jiraa muslimiinta iyo iimaanku la jiraa. Meel saddexaad ma jirto, meel saddexaad ma jirto, ama meel dhexe ma jirto. Waa meesha dhexe waxa weye waa meesha munaafiqiinta. Erebixintan maxaa looga jeedaa? Erebixintan waa mid lagu durayo muslimiinta, waa mid islaamka lagu durayo, waa mid wax loogu dhimayo muslimiinta iyo islaamka. Inkastoo aanay islaamku wax muxuaha nuqsaana u lahayn, laakiin waxay isku dayaan inay muxuu aha waxa weeye muslimiinta muxuu aha weeye u adeegsadaan. Ma awoodi karaan inay ku yidhahdaan hebeloo muslim baata, sababta dee waa la isku fahmaya. Markaa in la isku fahmana ma rabaan. Hebeloo muslim baa tahay cid ku odhanaysaa ma jirto, lakin waxaa lagu odhanaya hebelow xag jir baa tahay, qofkaasi waa xag jir, waxaasi waa xagjirnimo, xagjirnimada jooji baa lagu odhanaya, xagjirka halala dagaalama la odhanaya, ciddaasi waa xagjir baa la odhanayaa. Asalkuna muslimiintu waa inay xag jiraan, dhinac jiraan, dhinacuu Ilaahay faray, halka fariintu muxuu ahay taalo, halka xaqu yaallo, waa in qofka muslimka ay jiro oo aanu la jirin gaalada, dhinaca ay gaaladu jirto iyo kufriga iyo xumo. Meel dhexena ma jirto. Meel dhexe meeshaas waa meesha munaafiqiinto. Hadduu qofku meel dhexe istaago, waxay ka dhigan tahay inuu dhinaca gaalada taagan yahay. Xag jir wada noqda, khayr baan idinku ogahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.